Maqaam sarreeya. Ardayda kale cid garab gasho caawisana ma haysto, kuwo qurbo u joogayo kuwo gudo u joogaba. Xaafaddana waxaa kaga horeeya hooyadii iyo cada. Inanka yari mucalinnimu helay, macalin buu noqday. Wuxuu go-aan ku gaadhay maalintii iskuulka samuurada loogu qoray midgaan ilaa maalintaas inuu shaqeeyo. Wuxuu ku guuleystay samaynta laba hay-adood markii uu jaamacadda ku jiray. Wuxuu ku guuleystay samaynta maraakiis ummadda wax lagu baro oo laba qaybood ah. Wuxuu u hanqal taagay inuu ka shaqeeyo arrimaha dadkaas. Wuxuu ka gaadhay guulo fara badan. Waxaanu ku helay inankaasi ku dhowaad 8 award oo midi international levelta oo gurigiisa u yaala, isaga oo hadda shahaadooyinka qadiyadda uu ku helay ay gaadhayaan 25 shahaado oo gurigiisa suran. Inankaa yari maalintay ugu darneed waxa ahayd isagoo uga soo cararay dugsigii hoose dhexe dhibaatada samuurada loogu qoray midgaanka. Macalinkiisii oo u dhigay xiisadda dhaxalka ayaa wuxuu tusaale kusoo qaatay qofka addoonka ah iyo qofka xorta ah inaanay isku fiicnayn, isku filahayn kafka shareecada, oo addoonka addoonka u gacanta loo goonayo, qofka maxaa tahay xortaana ka xortaa gacanta loo jarayo. Ardaygii oo galaaska dhex fadhiya jaamacadda oo ka mid a goobaha aqoontu biyo dhigto qabyaaladu ka reeban tahay ayaa macalinkii markaa hoga tusaaleynta casharka darsiga dhigayay wuxuu tusaale usoo qaatay oo uu yidhi, masalan waxaa ka mida buu yidhi, qabiiladeena Soomaalida xaggan degani hadday mid midgaana gacanta gooyaan, sharciga islaamku ma dhigayo in loo jaro. Ardaygii wuxuu rafaadaba tii wuu u dhabar adeego ugama cararin, laakiin shahaadadii buu qaatay. Wuxuu culayska saaray inuu xuquuqda ummaddaas ee baahsan uu ka shaqeeyo. Ardaygii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku guuleeyey, hadaf badanna waa gaadhay. Ardaygan ka sheekeynaya waa aniga. Waxaasoo dhiba ay soo mareen ee baalashlaha noqday ee hooyadii tabcaanka ahayd ee dhibaatada noocaasi la soo darsay. Walaalayaal, waxa weeyaan ma so waxaana garanayn, waan fahmay. Waan dareemayaa, way dhammaanaysaa, maalin bay dhammaanaysaa, laakiin ma jecli inaan idinaab qaado, sorry, laakiin emotionally dareenkayga okay. Waad mahadsantihiin. Waan dareemi karayaa maalin baa iman doontaa dadka walaalaha ee sidaa loo dhibaya ay hogaamin doonaan dalka, laakiin nimanka gaalada ah ee la leeyahay Barack Obama iyo guruubada noocani waxay heleen, waad mahadsan tahay, waxay heleen wax la yidhaha affirmative action oo gaalkii ay wax ka tirsanayeen baa gacan qabtay. Waata sababtay inay hoggaan noqdaan markii xuquuqdoodii basic ay ahayd ay dhisantay, ay han siyaasi yeeshaan oo hogaaminta ummadda dalka ay qabtaan. Oo markuu dareemay kii cada inuu ninkani la xuquuq yahay, waxay la soo hadleen raaligaha xalay xaalito, waxay la soo hadlay caruur yaryar oo walaalaha bartan imaga igu soo xidhay oo Sweden jooga, 25 ciyaal ah oo aan mas-uul ka ahay oo agoon ah, ay xaaskayga ayaa mid iigu dhiibtay telefoonka. Barajay iyo agoon. Waxay ku tiri, adeer bay ku tiri, iidii baa soo galaysa, dhar ma haysano, Ingiriiska joogaysa miyaanad noo imanay. Marka for the last ma seexan labadii habeene u dambeeyey. Sababtuna waxay ahayd Waxaan u sheegay Cabdiraxmaan iyo inamada xaggan markaan imika kasoo dega tareenka, haddaan isogaaday waxaan la seexan waayay inay ahayd messageka yarta ah. Waxaan caawa marti idinka ahay Ilaahay subxaana wa tacaala rajeynayaana inaad kaga baxsataan waxaa isla qaadateen ummadda aqoonta ha la baro. Waxa magaalada aanu ka sameynay la yidhaahdo, gaar ahaan dumar wadaadaha reerka kasoo jeeda, waxay barteen diinta Islaamka. Waxaana ka mid ahay dadka ku qanacsan inuu Ilaahay kitaabka sare noogu qaaday, in Allaha yarfacu bi hada alkitaaba qowman wayadicu bihi aakhiriin. Dumarkaasi waa laba hablood. Madrasad baanu la furnay, inan baa kuraasta iyo alaabtaba iibiyey. Madrasadda $200 baa bishii laga dhiibayo kiradii baa lagu qaaliyeeyey. Qolaha hay'ada islaamiga baan u keenay. Qoladaasi waxay idhaahdeen haddii dhulka la helo annagaa dhismaha waxaynana. Markaa soo baxayay Ilaahay waxaan ka soo bariyey inuu arrinkaas igu soo guuleeyo. Meesha la yidhaahdo aqoontu waa shayga ummaddaasi ku badbaadayso. Waa bir Rabadaan, waad ku liibaani doontaan. Fariin baan idiin wadaa ah dhulka gabdhaha masaakiinta ah loo iibiyo. Lacagtu lacag badan maaha. Dhowr qof oo idinkeeda ka mid ah haddii Ilaahay agtiisa laga helo ku janno tegi doona. Waana meel qur-aan lagu baranayo oo dadka qur-aan aanu ku barayno. Waxaana jeclaa iyadoo muuqaala inaan idiin soo tabin doono marka dhulkaa la iibiyo. Madrasadaasoo dhismatay sadaqatul jaariyan idiin noqon doontaa, xaqna waa laydinku leeyahay. Markaa dumarkaasi dhulka waxaa lagu yiri lacag $20,000 kaarisan. Hargeysa dhulku qaali buu ku yahay, waana goobtay dadku degan yihiin. Dadka hadda mawduucooda aanu ka hadlaynay ee aan ka mid ahay, waxaa Ilaahay ka baryayaa meesha la yidhaahdo inuu Ilaahay fariintaan idin soo gaarsiiyey igu dambi dhaafo, idinkuna aad qaadataan. Rabadaan baa soo gelaysa, idinku isku noqda. Afar qof oo idinkeeda ka midii waa bixin karayaan baan filaya, hadalka badin maayo. Markaa fariintaa iga guddooma dumarkaas, ballankaana waanu wada galnay. Ilaahay dartii dhulkaa madarasadaas ugu iibiya haddaad reer Manchester tihiin. Ilaahay siduu xaq ku jirana hana waafajiyo. Mahadsantii.
Walaalkeen Barqad fariintiisana waa qaadanay. Barnaamijkeenu gabagabo waaye. Waxaan u yeerayaa guddoomiyaha jaaliyadda Maxamuud Axmed Geesey inuu kelmaddii ku habbooneed halkan ka jeediyo. Kadibna waxaa noo soo gabagabeyn doono Shariif Zenow Maxamuud.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar raba aniga hadal badan inaan sheego. Waa arkayseen walaalkeen Barqad hawsha uu ka hadlay iyo arrimaha uu ka hadlay, waana wax haddii ummaddan qalbigeeda maaragta uu wada wanaagsan yahay ay wax ka qaban karaan. Aniga horta marka hore raalli ha layga ahaado, waa cudur daaranaya, maxaa yeelay meeshan waa ka soo daahay, safar London oo deg degaan ku maqnaay. Raggaana waa la shaqeynaya, hawshan qod baan ka waday. Marka insha Allahu haddana waxaan hortiina ka ballan qaadayaa Barqad hawshan in ka badan in aan u qabanno annagoo maaragtay isku duuban. Arrinta uu sheegay ee xasaasiga ah, ee ajirka leh, ee wanaagga ah, ee sharafta badan oo wadana in laga qayb qaato. Waa ogtihiin wax badan ayaan ka qayb qaadanaa, waa ogtihiin wax badan ayaan ka qayb qaadanaa, dhibaatooyin badanaan ka qayb qaadanaa, dulmiyaan ka qayb qaadanaa, xaqdarnaan ka qayb qaadanaa. Wanaagga iyo khayrka iyo karaamada iyo sharafta iyo cizada ummadda Soomaaliyeed ay leedahay waa in la ilaaliyaa. Waxaa lagu ilaalin karaa dadkaas dhibaataysan in wax loo qabto. Barqad arrintoo wado in la taageero si qalbi furan ah. Marka walaalayaal, mar kale waxaan idinka codsanaya arrintaas inaan taageerno. Anigu shaksiyan anoo magaca jaaliyadda ku hadlaayo, taageero buuxo iyo awood buuxo iyo xoog buuxo iyo juhdi buuxo ayaan gelinayaa. Ilaahay daraaddiisaan u gelinaya haddii Ilaahay yidhaaho. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Dhammaan intii kasoo qayb gashay.
Caawa oo lagu soo dhaweynayo walaalkan Garaad, maxaa yidhaha ninka Barqad. Anigaa marka hore furay, waxaan hadalkeyga kusoo bilaaba wax yar ma ku dheeraan. Waxaan idhi todobadan magac lahaa see loo baa see yani intay nooga nimid todobadii oon magacan sheegay. Waxaa sheegay Cabdi Xuseen, anu ma magacaabin. Todobada waad garateen ujeedada, ama midgaan ha noqdo ama yaxar ha noqdo mataqaanaa. Waxaan sagaal gela sheegay ama todobadan.
Marka hadda waxaan taagannahay inaan waxaan taaganahay kow. Marka hore Cumar baa hadal ii soo faray guddiga. Waxaa jira arrintii laga hadlayay in loo aruuri doono lacag ninba tabartiisa ah itaalkiisii. Waa dhibaato weyn. Caawa intaan inta joogto waxbaan dhiibi doonaa, magaaladan waa geli doonaa, waxbaan soo aruurin doonaa. Sheeka yar badaa iga dhaaftay haddaa idin sheegi waxaan idin iri sheekaan idin sheegi lahaa dhowr sheekooyin dhacday. Midda ugu daran waxa waaye waxa ka dhacay UK-ga. Nin Soomaali ah ayaa gabar caddaan guursaday. Nin Soomaali ah ayuu kii miyiga ama Xamarka yimid meelahaas, wuxuu guursaday gabar oo caddaan ah oo Ingiriis ah. Gabadhii waa isjeclaadeen, waxbay iska dhaleen. Markaa ninkii wuxuu ku yidhi, markaa berito gabaraan dhalno waxaan u guuri doonaa nin Soomaali, ninkan ma sineyno. Way ku heshiiyeen. Gabar oo dhalat waa weynaata, jaamaca dhigata, jaamaca waxay isbarteen wiil Soomaali. Wiilka Soomaaliya markay isbarteen oo aada isu fahmeen, odaygii wuxuu ku yidhi gabadha dhalay, gabadha wuxuu yidhi, wiilka Soomaaliya ii keena arkee. Wiilkii uu u yimidi, wuxuu yidhi magaciis Faarax baa la yidhahdaa. Wuxuu weydiiyey nasabkiisa iyo wuxuu u dhashay. Wuxuu ogaaday qabiilkuu ka dhashay oo qabiil oo dadka la yaso ah. Gabadhii isbarteen markii qalin jabiyeen oo dhammaysteen, waxay damaceen isguursadeen. Gabadhiidoo faraxsan hooyadeeda u timid, waxay tiri, hooyo, wiilkii hebel ahaa baa isjecleen oo dhowr sano waan isguursano, ina ii guursan raba, maxaa qabta? Gabadh aad u farxday habartii bes caawa aabba unu sheegna si farax eh surprise ugu dhiganaa. Maqaayad meel baa laga martiqaaday, maqaayadii baa laisku yimid. Bacdeen soo cunta cashada soo cashaneen, odayga wuxuu leeyahay, war waxaan surprise-kan ii sheega. Maya aabba, markaa cuntan kuu sheeganaa. Marka dambe wuxuu yidhi, haa, gabadhayni waxaa soo doontay hebel Faarax. Halkaanu istaagay. Show wuxuu ogaaday, wuxuu ogaa inaa wiilkan ahaa nin oo man yacni layaso. Markaasuu yidhi, ma guursan kartid. See caman? Gabadha waxay tiri, waa guris la tageen habartii iyo duqaaliye, ma guursan kar, see u diidi kartaa wiil isjeceshan intaas sano isjeclaadaan maanta inaa u diidid? Waxaan ugu diiday maxay tahay? Sabab sheeg. Waa ilaa hadda waa fahmi waada, waa fahmi la'da naagta waxa loogu diiday. Markaas dee naagta waxay tiri, anigaba shalay i guursatee, ninkan waxaa u diidaysaa inaan ku guursado. Yani arrintaasaa jira. Waxa waaye waxaa kutusaa meesha aan ka gaarsanay Soomaalida maanta. Wa akhiiran waxaan idin rajaynaa, waxaan u ducaynaa inaan muraadkiisa Ilaah u sahlo, u rajaynaa. Allahuma taqabal mina inaka samiic caliim watub calayna inaka tawaab. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم وفق ما فيه الخير، الله وفق ما فيه، الله وفق ما في الخير، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه.
Cameramanka qaranka Cabdulaahi Afey. Teeda kale waxaanu sameynaynaa guddi qabta hawshaan maanta aan ballan qaadnay oo contributionka aruuriyo. Salaada maqribna halkaanaan ku dukanaynaa, jameecaan nahay. Muusaan u dhiibayaa inuu kelmaddii ugu dambeysay kusoo gabagabeeyo. Guddiga dhaqaalaha halkaana laga qabanayaa ballantii aan qaadnana insha Allah waan furinaynaa. Reer Manchesterne ballantaasi waxaan rajaynaynaa inay kasoo baxaan. Barqad Manchester waa ku hortaagan tahay, ballankaas waa qaadnay, hawshaasna biidnillahi kariim waa qabanaynaa. Adaa u mahadsantihiin, barnaamijka intaasuu noogu dhan yahay.